Ani laakiinse nin laisku dhadhajiyey stage laga daba koro iyo nin laga daba guurguurto ma aqaano. La ilaaliyo dabeecaddaas ma lihi. Anaa wax ii ilaaliyo u baahan, walaal.
100%.
Why am I this beautiful if I am nin haddaan waardiyeynayo security u noqonayo? Ma security shaqa iska apply garaysto.
Igu Habbooni tahay, ku soco.
Ma shaqo security apply garaysto.
Ilka aryaa, ilka isoo wacan ku ilkaasow. Aryaa ilka isoo wac. Aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkayga. Saasaad u xirxirnaanaysaa noloshaadii. 20 sanaad iga masayrsanay. Xaa lagugu arka, habarere? Xaa lagugu jecel yahay? Waxay dadka kuu soo wacaya. Xaa qof walba wuxuu leeyahay Niciimaan ka hela. Xaa dhacay, habareere? Aniga jirkayga ma fiicno. Xaa ku dhacay? Nin baa tahay, waa kuu qarin jiray. Haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa tahay, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba. Waxaa tahay wax isku dhex walaaqa, walaal. Dallac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix.
Mar kale waxaan arkayaa dadyowgii editorada ahaa iyo dadyowgii dadka dib isku xasuusin jiray inay bilaabeen in ay rabaan in gabadhii Nicimo Joker ahayd iyo sidoo kale in laisku ballaminayo Farxii Kabayare. Midda kale, waxaan arkayay maanta muuqaalo badan oo ay kamid yihiin kuwa haddeertaan ay leedahay Nicimo Joker: "Walaala, ninkayga waad ku haysataa, laakiin ninkayga kuma rabo ee ninkayga waxaa weye waad jeceshahay. Ana hadda waxaa weeye ee iga dhex aragtaa ilka cas" ay leedahay. Ayaan arkayey in dadyowga qaar ay lahaayeen ileen waxay sheegi jirtay Niciima oo ay lahayd islaanta ninka way jeceshahay, been maaha. Haddaba wuxuu waa fanaane, fanaanka ma waxaa loo diidayaa in maanta yani waxaa weye fanaan kale ay isxambaaraan, ay waxaa weeye muxuu ahay waqti yar ay meel jiil jiil ay ku sameeyaan? Ma intii baa la diidayaa? Ma naqaano. Dadyowgii marka dadka isku diri jiray ee dadka isxasuusin jiray ee weliba intay muuqaalada soo qaadaan dhihi jiray "Haye, waatanaa waxay sheegi jirta Farxiyo", maanta waxay dib mar kale u soo qaadeen dagaalkii muddadii ugu dambeysay ee ka dhex qarxay Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Niciimo Joker. Waxaa la leeyahay Farxiyo Kabayare ma ujeedaa ilka casida ugu dhedhegayso ee showgii waxaa weeye habeenkii dhaweyta dhacay ee weliba ee sidaa aragtay fanaaniinta ee ugu badnaayeen ee weliba ay ku jirtay fanaanadii codka halaasiga ahayd Sawturaxma Farxiyo Fiska aad arkayseen inay kasoo qayb gashay, ayaa haddeertan waxaa arkayaa in la leeyahay islaantii ahayd Farxiyo Kabayare hadalkii ay sheegtay Niciimo Joker sax buu noqday, waana run. Islaanta ninkan waa jeceshahay, meelay u martay garan la'dahay, laakiin haddee islaam baa haysata ninkane, may nin kale iska raadsato. Haddaba marka war wuxuu waa fanaaniin iyagaa. Maanta waxaan ogahay aniga fanaanku inuusan lahayn limit. Mida kale, ninka fanaan naag fanaanada guursado, walaala dhegeyso, ninka naag fanaanada guursado horta ma og tahay inuu yahay ninka adduunka ugu dulqaadka badan inuu yahay? Horta ma og tahay nin fanaan guursado haddaa aragto, xaqiiqatan ninkaas waxaan aaminsanahay nin ka dulqaad badan adduunka inuu jiraa nin maba aaminsaniyo. Waayo, Ilaahan kugu dhaariye, ninka fanaanka ah xaaskiisa hadda gabadha la yidhahda Shaadiyo Sharaf, Ilaahan kugu dhaariye, bilaahi calaykum, waa daawan jirteen muuqaaladeeda ayadoo comedy samaynayso, ayadoo aroosya ka qayb gelayso, ayadoo xaflado tegayso, ayadoo waxaa weye show ka qayb gelayso. Waa aragteen, waa aragteen ayadoo intuu Dayaxdal Nusha xag gacan iskaaga qabsado uu saa iskaaga wado. Waa aragteen muxuu ahay Aarka, muxuu ahay Ismaaciil Aarka asagoo golodka saa iskaaga wato. Waa aragteen Qadarkeeyow oo waxaa weeye saa aragtay iskugu dhadhajinaysay. Waa aragteen codadka xitaa laga soo qarxiyey. Waxaasoo dhan horta ogow, ninka fanaanka la yidhaahdo waa ninka adduunka ugu samirka badan xaqiiqatan. Ani horto mararka qaar anaaba xitaa waxaan ka maseeraa in fanaaniinta qaar ka mid ah waxay ku dhaqmayaan naagaha ayagoo la qabo wax ku dhaqmayaan yaa mararka qaar ka maseera. Wax kale iska dhaaf, ma ahaya inaan xaaskayga waxa u maseeraya maaha ee waxaan ka maseeraa akhlaaq xumada noocaas oo kale. Markaasa waxay ugu soo dhacdo adduyuuthu laa yadkhulu ljanna. Nabi Maxamed sal slam soo muusan sheegin? Hadda warkii nabigeena been baa uga waday. Duyuuska sidiisaba jannada waa ka xaaraam, ma galo duyuuska. Waa kii nabi sal slam waa la weydiiyey duyuuska. Nabi sal slam wuxuu ku sheegay ninka naagtiisu ay tahay noocadaasoo kale, public wife ay tahay. Ninka maanta waxaa weye xaaskiisu aysan cid walba ka dhowrsanin, cid walba waxaa weye aysan ka leexanin. Hadda kahor baa waxaa jirta gabar yarow meel maqaayada ka shaqayn jirtay. Markaasaa kuwo nimana intay isku ag istaagaan ba "Naahiblaayo" madhaan garabka bay saa u qabanayaan, "Naahiblaayo" kale xijaabka may jiidayaan. Markaasaa marka Gabadha waa gabar aad u qurux badan bay aheede. Waxaa dhaxday maalin bay markuu cabayey, kolley dhalinyarahan aniga la socdaa weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Maxay nimanka hoosta kaasoo gelgelayaan? Maxaa nimankan midda kale ay kugu arkeenoo maqaayadan kale u aadinoo adigu un waxaa wey kugu soo socdaan?" Waxay tiri: "Walaalow, miskiin baa nahay, gabar baa nahay, waxaan raadiyaa nolol noloshaan ka fiican." Nairobi hadda kolley ciddii aragtay way aragtay, ciddii maqashayna kolley xaalkeeda way maqashay. Nairobi waa meel dhib badan. Nairobi waxay kugu kalifaysaa si walbo aad waxaad cuni lahayd, meelaad jiifan lahayd aad ku heli lahayd, wax un adiga quutulyoomka ku saabsan aad ku heli lahayd, waa inaad u samaysaa. Yani waxaa weeye, muxuu ahaay, xarash iyo madax waa inaad u gashaa. Nairobi waa adoo lagu dhahay oo kale, waa inaad ku noolaataa jungle, meelahan jungleka maaragtay ay ku nool yihiin, waxaa weeye libaaxa iyo ay xayawaanada muxuu ahaay ay ku nool yihiin maaragtay, waa adoo ku noolo lagu dhahay wey, adoo halkaa ku noolo lagu dhahay. Gabadh imagine, ma aaminaysaa? Waxay tiri: "Markaad maqaayad joogtid iyo markaad tahay fanaanad isku mid weeyey," tiri. Maxaa baan ku niri? Waxay tiri: "Markaad maqaayada joogtid, ninna wuu fadhiisanaya," waxay tiri, "ninna wuu fadhiisanayaa oo koobka shaah intuu cabay aduu kugu dhamaysanaya oo uu ku fiirinaya, aragtidaasu waxa wey kaaga boganaya oo intaas ku haystaa. Ninna," waxay tiri, "intuu ku xamuujinayo, waxa wey saa uu kusoo jiidaya yuu ku haystaa asagana, oo wuxuu isleeyahay markaasaa usoo jiido halaha yarka, waxa weye dareenkaaga wax un yani waxa weye ha kaga qanco." Oo waxay leedahay marka ma diidi kariyo haddii aan yidhaahdo waxa weye warsahan yar ah. Xitaa waxay tiri heer waxaa la gaarsiiyey, tiri, indhashareerka in laga turo, la yidhaahdo dhar kugu dhiga soo xiro. Marka hore waxaa xiran jiray xijaab oo 5 yaardi ah iyo waxaa weye saaka dheer, lima arki jirnay dhahda, indhashareer xiranay na waxaa lagu dhaha: "Adiga ma nimanka yararkaa ka timid Arsenal miyaa tahay? Waxaan tuur," baa lagu yidhi, "haddii kaloon shaqo kuma siinayno." Meeloo markaan tago saa lagu diiday. Waxay tiri waxay danta ku qasabtay inaan dhar yar xirto ee waxaa weye aan tago muxuu ahaaye maqaayad ee ninkii saa ii qabsadan aan dhaho waa iska caadi, wixii caadi la noqdaan. Marka sheekada waxaan ku keena waxay tahay fanaanad iyo gabar duruufayso dhib haysataba labada waa isku mid. Inkastoo fanaaniinta inta ugu badan duruuf aysan haysan oo dhibaato aysan haynin, laakiin ogow fanaanaddu yani waxaa weeye waa muxuu ahay, aniga kolley dabeecad ahaan ninka maanta guursanaya ayaan leeyahay ninkaasa iga samir badan. Badanaa waxaan aragnaa gabdho intii la guursado fanaaniin ah oo kadibna iskaaga baxaan baraha bulshada. Sababtoo max ma taqaanaa? Gabdhaha iyaga ninka guursanayo yaa wuxuusan jeclaanin gabadha inay baraha bulshada kusii jirto. Bilaahi calaykum, ninka ogolaanaya waa ayo naagtiisa inay bara bulsho kusii jirto oo weliba laiska xamamuujisto? Ninka ogolaanaya waa kee? Kolley ma aqaano. Muuqaalka dabcan aniga kolley waxaan leeyahay waxay tahay Farxiyo Kaba Yare iyo ha isku soo jiidana Nicmo Joker dagaalkooda kama bixi karna xilligano, ma dhihi karno waxaa weeye Farxiyo Kaba Yare joog adna Nicima saas ma aha, baasha meesha ayaa la gaarsiinin. Gabadha ayada ah waa gabadha muxuu ahaay, marna waa habaryar bay ugu aadan tahay, marna waa gabar waxa isla soo ceesheen, dad isla soo ceesheen inaan xilligan qoorta ku gelinaa. Kulle aakhir anaga la weydiinaya anna mim laa yadkhulu janna maarta inaan soo galno maya. Waxaan idin leeyahay marka Nicmo Joker iyo Farxiyo Kaba Yar waxba kama dhexeeyo. Farxiyo Fiska sidoo kale Nicmo Joker waxba kama dhexeeyo. Xitaa waxaan arkay Farxiyo Fiska laftirkeeda in la lahaa na islaantii Nicmo Joker ahayd wataa haddee waxaa weeye muxuu ahaay suuqay gashay in la lahaa, oo waxaa weeye muxuu ahaay waxay ku dhadhegaysaa ninka ragga ahaa in la lahaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxana wataala dhammaanteen hana wada gargaaree dadka macnaha waxaa weeye isku caloolfiyow israbo, waxaa weeye ay ka dhexeyso muxuu ahay kelmadaha wanaagga aan badanaa waxaa weye ka shaqeyna sida wanaagooda uu sii ziyaadi lahaa ma ahane yaan isku soo jiijiidin. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono banadaan kaaga tagay aragtidaada comment kaga soo dhiibo. Maxaad waxaa weye ku qiimeyn lahayd waxaa weye dagaalkan haddeertan la shaacinayo ee weliba la isku soo jiidayo? Waxaa weye labadaa shaksi aan haddeertaan isku soo soconin, waxaa weeye heshiiskoodana aan ogeyn qaabku u dhacay iyo meel ay kala mareen. Muuqaalka meel la gaarsiiye.